Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad oo maanta xukuno kala duwan ku riday dhaqarqabyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad kala duwan oo siyaabooyin dilal ugu geystay magaalada Baydhabo. Tirada eedeysanayaasha ayaa gaaraya 7 eedeysane oo falal dembiyo kala duwan loogu soo eedeeyey. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad Gaashaano Dhexe Aadan Abuukar Maxamed oo ka hadlaya maxkamadantoodii.
Xasan Ibraahim Aadan ina Cibaado Isaaq Nuur, 22 jir ah, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baydhabo, ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey inuu si culakaha u dilay taariikhdu markay 9-kii bishii 8aad 2018 marxuum la oran jiray ex dable Darwiish Ibraahim Aadan Abshirow ina Faadumo Aadan Madnuur, 21 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 kaga dhuftay garabka dhinaca bidix ah, isla goobtiina uu ku geeriyooday. Dilkaas oo ka dhacay degmada Buur Hakaba. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratul Maa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray eedeysanaha oo uu ku qirtay in uu marxuumka gacantiisa ku dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47, isla goobtiina uu ku geeriyooday. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo diyadii marxuumka maadaama laga gaaray heshiis hordhac ah, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gacankudhiile dable Darwiish Xasan Ibraahim Aadan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex dable Darwiish Ibraahim Aadan Abshirow. Ilaa uu ka bixiyo diyadaas waa u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan inay rafcaan ka qaataan. Isla taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii koowaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdullaahi Ibraahim Xasan Yariisow ina Xaawo Cali Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay degan Doodaale Buur Hakaba, kaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacway inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab lana shaqeeyo. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 33 Suuratu Almaa'ida ee qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay ogaatay in maxkamadda la horkeeni waayey markhaatiyaal ku marag fura dembiga lagu soo eedeeyey, markay aragtay gebgabadii xeerlaaliya oo ahayd in maxkamadda go-aan ka gaarto dacwadda loo haysto eedeysanaha maadaama loo waayey caddayn ku filan, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha xabsiga si deg dega looga sii daayo loona heliyo xorriyadiisa, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdullaahi Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Yariisow uusan ahayn dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxayna amraysa in xabsiga si deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale taariikhdu markay 3-da bishii koowaad 2019, maxkamadda ciidamada qalabka qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwo qaabeedkii loo haystay eedeysane dable xooga 2018 Mukhtaar Cali Maxamed Mooge ina Nuurto Cabdulaahi Isaaq, 23 jir ah, ku dhashay Bardaale, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 47aad guutada 8aad qaybta 60aad, kaasoo xafiiska xeerlaanta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu lunsaday oo uu gatay qori AK-47 Ukraine nambarkiisu yahay 25404 oo uu ku qornaa, siistayna lacag dhan $1,250. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd qodobka 186 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka uu maxkamadda ka hor qirtay eedeysana kuna caddeeyey in uu gatay qorigii uu ku qornaa noociisu ah AK-47, siistayna lacag dhan $1,250. Markay dhegeysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fuday, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha dable xooga 2018 Mukhtaar Cali Maxamed Mooge uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo ogay, waxaana ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo inuu qaybta 60aad Xoogga dalka Soomaaliyeed u soo celiyo qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qorigaa soo celiyana waa u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Masla Salam Moxamed, Masla Raage, Raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.